Orthodox bay isku yihiin. Marka ciyaartaas halkaa bay maraysaa. Okay, marka Etoobiya waa quwad jirta, waa quwad asxaab badan gadaal ka jirta, laakiin raalli hadal duri baa haya. Marka haddana ma aamusi karaa, waa inaan soo galaa. Marka Etoobiya markaas waa quwad jirta, asxaab badan leh, dowlado badan ay ka dambeeyaan, laakiin inta badan maxaa la ciyaarayaa? Etoobiya waa laga dambeeyaa, laysma tusaayo, sababtoo ah dee waa dal Africa maaragtay, waa dalka labaad, waana quwad maaragtay jirta oo dhinac walba hadday ciidan tahay wax walba maaragtay laga samayn karo. Taa maxaan uga jeedaa? Waa arrimaha maanta suufood saaran Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Somaliland yaan doonayaa inaan maaragtay aan nii sharaxo oo nii macneeyo. Waa midoo reer Jabuutiyow iyo Soomaaliya intay dhegeysanaysaba, Etoobiya maxay ciidanka badda yaa u keenay maskaxaan? Ciidanka badda yaa u sameeyey? Ina ciidankii badda ee Etoobiya uu burburay, yaa soo kiciyey oo fikirka haddana soo saaray? Waa Faransiis. Number one waa Faransiis. Kadibna Russiana way caawisay oo sanadii mooy 2 sano, 3 sannadood ciidanka badda way u tababartay, laakiin fikirka iyo yaale waa Faransiis. Ninka ciyaarta wada ee aan waxba iloobin waayo? Waa Faransiis. Ninka madaragtay kubadda ku kala tuuraya Jabuuti, Etoobiya, Hargeysa, Muqdisho u kala boodboodaya waayo? Waa Faransiis. Ninkaan ka seexan kari laanahay ee cadowga Jabuuti noo haya waayo? Waa Faransiis. Marka waxa weeyaan dhibta u weyn horta ummadda reer Jabuuti, dhibta u weyn ee maanta ay la kaaca kufayseen, la baaba'sannahay, ee aan maanta aan noqonay dad madaragtay maskaxdoodu ay dhinsan tahay, qalbigoogu uu dhinsan yahay, waa Faransiis. Faransiisku wuuna dilay. Inuu beritole Faransiisku oran doono: "Reer Jabuutiyow, raallihaada, raallihaada, magdhab waa kaas, magdhow waa taas." Waa suurtagal, waa suurtagal, laakiin ma laga heli karaa Faransiis inuu garto khaladaadka uu noo geystay, uu raggan uu noo keenay, Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geelle, uu laguud saaray, uu asalkii reer Jabuutina la baabi'iyey? Taas waan sugaynaa hadduu ilaha haddaan reer Jabuuti nahay. Laakiin ila ogaada horta, waxa weeyaan ciidanka badda markaad aragteen ood badda aad aragteen, maaragtay Etoobiya ciidan bad bay leedahay oo bad bay samaysatay, bababababa bibibi, ruwaayaddaas waxbaa jira. Reer Jabuutiyo, il faut pas être débile, doqoma lama noqdo oo waxba ha iska indhatiri, laakiin ogaada ininku haddaad qaad cunaysiin ood futada dhulku haysiin ood maaragtay aad sakhraanteen ood maaragtay aad qaadka uni dilay, reer Jabuutiyow, intaa waa lanagu maqan yahay oo waa lanaga shaqaysanayaa. Taliskanna Ismaaciil Cudur Gele iyo ragga ku xidhanna diin iyo miladoodu wax kale maaha, waa hungurigaas. Diin iyo miladooda, hooyadood aabbahood hadday iibin karaan, hadday goorici karaan oy taas helayaan, wallahi baa nigu dhaartay, way dhiibayaan. Wax weyn waa waraaqadaas iyo kursigaa yaa wax walba kala weyn. Waa Ismaaciil iyo waxa ku xidhan iyo Khadrabadeed. Marka sidaa daraaddeed, reer Jabuutiyow, maalintaad fadhiga ka kacaysiin waa maalin waxaan u malayaa inay waktigu markaas in la eedaamay iyo aniga igu muuqataa, in la eedaamay iyo igu muuqataa ood maaragtay aad markaas aad waxba ka qaban karin. Marka sidaa daraaddeed si fiican ii dhegaysta, bal hadduu Ilaahay in yar maskaxda nii geliyo, bal waxbaad ku qaadan kartiin waxaa nigu soo socda iyo waxaa linii hagaajinaya. Sababtoo maaragtay aniga nacaybka iga qabo maaragtay taliskan Ismaaciil Cudur Geeli iyo taliskiisan iyo Khadra, waxa weeyaan habeen walba iyo waqti walba markay arkaan ay malqaan Suldaan Cabdalle Dabarkaala soo fadhiisanaya oo hadlaaya, calooshaa go'da, qalbigaa go'a. Iyaka aad iyo aad bay iila socdaan Aad iyo aad bay maaragtay ii dhegeystaan, sababtoo ah waxay maleegayaan oo dhanba, waxay samaynayaan oo dhanba, qorshahay wadaan oo dhanba, Suldaan Cabdalle Dabarkaale ayaa miiska soo dhiga. Oo cajiladayga haddaad aragtiin ood dhegeysatiin intaasoo sinadood waxaan sheegayo oo dhanba waad aragteen, waanad garanaysiin, waana kusii soconayaa. Marka sidaa daraaddeed si fiican ii dhegeysta, bal eega, Soomaalina hay dhegeysto ciyaartooda ka socota. Laakiin waxaan doonayaa inaan u sheego Soomaali maanta maalin ay kaga xun tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa berye Rabadaan baan ku jirnaa. Maanta maalin ay kaga xun tahay Soomaali, maanta maalin ay Soomaali kaga xun tahay horta ma jirto. Maanta maalin ay kaga xun tahay ma jirto, sababtoo ah waxaa isku soo hagaagay afar tuug oo dhigacbayaala oo nin madaragtay ka soo horeeyey oo saddexda kale talooyin ugu talinayay. Waayo, waa Ismaaciil Cudur Geelle, waa Abiy Axmed, Xasan Sheekh, waa Muuse Biixi. Afartuba waa afar ummadahooga maaragtay xaaraan ku haysta. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa Soomaali. Marka Soomaali waa waktigii maanta tii ugu xumeyd, wallahi baan ku dhaarto, waa berye Rabadaan, waa tii ugu xumeyd Soomaali soo gashay, oyna Soomaalina qarka u taagan tahay, qarka u taagan tahay inay qaraxdo. Waana tala doonaya hadda. Waayo, waa Xasan Sheekh Maxamuud, ku magac dheer Xasan Dhiiqo. Waana run, dhiiquu kula jiraa lugaha. Afkiisana waad malqayseen markuu isagoo madaxweyne Soomaaliyada markuu Jabuuti, baarlamaanka Jabuuti ka yidhi: "Aniga aabbahayga ninkaan wareysanayo, ninkaan tala ka doonayo, ninkaan jecelahay waa Ismaaciil Cudur Geelle, waa aabbaha geeska." Waa madaxweynihii Soomaaliya yaa baarlamaanka Jabuuti saa kale. Marka wax u hadhay Soomaali ay weli sugayaan waa xaaraan. Soomaalina way garanaysaa inuu ku soo baxay lacagtii ummadda reer Jabuuti oo sidaa loo qayqaybinayay. Uu markuu Ismaaciil yimiday caleemasaarkii maarata Xasan Sheekh Muqdisho, uu yidhi: "Heedhe, ibaab derbi adag baad naga jebisay, derbi adag yaa jebisay." Macnaata Soomaali waa markii waa meeshii ugu dambaysay bay taagan tahay ay ku burburi lahayd, ku baabii lahayd. Ilaahay kama dhigo oo ma jecli, laakiin waa inaan Soomaali maaragtay aan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan farta ku fiiqaa oon u taabsadaa, sababtoo ah waxaan soo wado yaad arki doontiin. Marka intaan gudagelin, waxaan doonayaa markaan nileeyahay Faransiis kamana hadhin Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya kama hadhin oo weli wuu laaqayaa. Marka raadioga afka Faransiis ku hadla ee la yidhaha RFI waa raadioga barabagandka maaragtay qaybta Africa maskaxaan maaragtay inuu baabi'iyo maaragtay ugu talagalay RFI, oo kolba dowladda uu doonayo, dalka uu doonayo uu laaqaayo, yuu afka Faransiiska kusii daayaa waxyaalaha uu soo qaato, laakiin ujeeddu ka wataa. RFI baa markaas soo qaadanaya wasiirka arrimaha dibadda, ninkan adeerka ee Maxamuud Yuusuf, waraysi uu siiyey rag madaragtay social mediaga ku jira. Waraysiga la soo qaatay yuu RFI turjumaya, laakiin ujeeddan ka wataa waxaan nii dhegeysiinayo, ujeeddan ka wataa si fiican nii dhegeysta. Waa Faransiiska RFI, radio RFI, Radio France International baa leedaha ko. Iyo waxaan kaloo maaragtay markaan dhegeysiinayaa isagoo Maxamuud Cali Yuusuf oo af Soomaali ku hadlaaya. Labado dhegeysta, Maxamuud Cali Yuusuf oo ammaanaya aabbaha geeska, waayeelka geeska, Ismaaciil Cudur Geelle oo ammaanayo. Intaanan garanayn, Maxamuud Cali Yuusuf waa nin Canfaroyn adeerkaya oon isagana halkan ka salaamayo, sababtoo Si fiican baan isku garanaynaa, si fiican yaan isku garanaynaa. Waa mid marka, bal ila dhegeysta labada yaraa cajiladood. Maxamuud Cali Yuusuf oo marna af Soomaali ku hadlaya oo ka hadlaya Soomaaliya Etoobiya, iyo mar uu ka hadlaya uu leeyahay waxaan u yeedhayaa oon aan heshiis aan wadnaa Xasan Sheekh, Xasan Dhiiqo iyo Abiy baan isku keenaynaa. Waa Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda, yaana arrintaas amarkaa siiyey Ismaaciil Cudur Geelle. Waa Ismaaciil Cudur Geelle oo reerku ka dhashay ee Ciise iyo Canfareed dalka uu Jabuuti joogo habeen iyo maalin laisku gorgoracayo, laisdilayo oo laisgogoynayo. Kuwaas dan lagama galayo. Wixii dhimanaya, wixii la gooracayo, wixii la qarxinayo, wixii la baabinayo, he don't care, shaqaysi ma. Laakiin Soomaaliyaan isku keenaya iyo Etoobiya yaan isku keenaya. Bal dhegeysi waxaan. Liban, waan ku salaamay adeer, soo dhaweey. Vous êtes contre la création d'un État Afar dans la Corne de l'Afrique. Nous ne sommes pas des Djiboutiens, nous sommes des Afars. Mohamed Abdelkader. Mohamed Abdelkader, cousin. Riwaayaddaada waan arkayaa, waxaad u jeedid waan fahmayaa, waxaad hadalladan u soo saaraysidna waan ku fahmayaa. Iminka waxaan ka hadlaynaa ya adugu markaan ku arkaayo Ismaaciil Cudur Geelle yaad asxaabtihiin. Tu es un ami à Ismaïl Cudur Geelle et moi je suis contre Ismaaciil Cudur Geelle. Marka adigu waxaa tahay Canfariga iyo Canfariinta.